Somaliland qof walba siday ula ekaato aragtidiisa iyo xaaladda maanta jirta iyo Jabuuti baa laga hadlaya. Maaha qofka in afka la qabto oo aad tiraahdo kalaayo sidaa ha u hadlinaya, saa ha odhanina. Adigu waxaad aragtidaadaad ka hadashay, dadka hadlayna aragtidooday ka hadleen. Qofna qof yaa lala yaaba.
Soo kuwii lahaa maangaabkii naga tuur aad maqlaysid.
Maya, waa taas, waa qalad, taas waa qalad. Xaal baan ka bixiyey taa, anaa xaal ka bixiyey. Waa arrintaas.
Anigu Injineer Tallaabo wuxuu yidhahda waa ka qaadanaya, personally baan uga qaad, laakiin dee dadka waaweyna caytamaya inaad tidhahdo waxa caytamina.
Maya, xaal qaado. Arrintaas caydu waa qalad.
Dadkan ka cadhaysan kursigii waa tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu tegey.
Waa la ogyahay. Maya, arrintaas waa qalad. War weerarta qofka shakhsiyadiisa ayaan waxba laga sheegin. War
Haya, laakiin adeer, maxaa kursiba hadeer keena? Ma kursi baa meesha yaalaba?
Maya, maalin kursi laga hadlo maaha.
Arrinta la yaabanahay baa taasoo dee.
Waayahay, halkaasaan horta ka qaadanaya. Horta kala kelmad baan uga jawaabayaa, inta kalena waxaan ku socdanayaa mawduucii.
War dee Xusbigii Kulmiyadda waa ti la yidhi waa la kala hufaya, dad baa laga saarayaa double agency.
Ha inaadeerkay waa kuwii waa kuwii laga waa kuwii laga saarayey ha ninkaan maadeerka.
Dee kalaa double agency ku ka mid yahay daa waan la kabtamaya iyadana waanu ahaaye. Dee waa kuwii laga saaray, waa kuwii ayaanta dhow la eryanaya, baarqabku eryi doono moogta. Ku soco markaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamayaa madasha iyo dhammaan shacabka muwaadiniinta ee hoos inaga dhegaysanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta in adeerkay mid baan leeyahay. Midda aan leeyahay waxaa weeye, doorasho halkan lagagama hadlayo. Doorashadii waa dhammaatay, ciddii guusha Ilaahay siiyey baana madaxweyne noqotay. Cid cuqdad qabta iyo cid cadhaysanna ma jirto. Waxaan aaminsannahay qofka yidhaahda waxbaa cadhaysan iyo doorasho waa qof u jeeda oo shaar xusbi intuu gashado qalin xumaynaya oo sawir xun ka bixinaya xusbiga mucaaradka ee u baahan soo kabasho iyo kulayl inuu gaadhiga ku kaxeeyo. Inaad manjara habaabinayso oo meelo kale iska tuurayso oo leedahay xagna waxaan ka ahay member, haddana ereyo aan munaasib ahayn, dad gobonimo iyo sharaf ku caanbaxay aad leedahay waxbaa haddaan la ka dhigaayo la cadhaysay. Anigu cid cadhaysan moogi, anigu waxaan ahay farxadda aabaheed baana waa faraxsanahay. Shalay haddii doorashadana laga helay waa dhammaatay taasi. Berri baan ku doodaya adoo ku dagaalamaya insha Allahu tacaala si afkaar iyo madax bannaan oo Somalilandarnimo leh. Ee midna ogow in adeero ee de wixii qofka biniaadankii waa xor. Inagu halkan dadka intaynu keenno saa rabta oo hadal ma aha. Adigu saad jeceshay qof u hadlayaa ma jiro, anigu saan jecela qof u hadlayaa ma jiro. Waa fikriya hadaafiya araa. Qof aqoon-yahan hadduu xog soo gudbiyo, ninkaasi been buu sheegaya. Fekerka iyo aragtida siyaasiga iyo xoriyat alqowlka iyo iraadatu shacbiga ayay ka baalmarsantaa. Tan weynaantii aad sheegtayna, dee in adeer haddaad iga weyntahay waa kugu ixtiraamayaa, laakiin waxaa laga yaabaa weynaanta oo iminka baashiiba oo way iska xumaatayba. Xagga maskaxda horta aad baan uga koray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaana intaasa ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan bointiga galo oo waqtiga lumin. Meeshan xaaladan aynu ku sugannahay Jabuuti, nin baa aad u falaqeeyey, injineerkii iga horreeyey Cabdi iyo ninkaa Jayba si fiican u dhigdhiga u falaqeeyiyo professorkii. Bal horta dadku inay fahmaan Somaliland dariskii ka daaya cadowga boowa ka saar, waxaas ma jiro. Interestiga galay Jabuuti ee Somaliland u galay muxuu yahay? Waa 500 oo qof oo gobolka Awdal inta ku noole half milyankaabaa ka badan. Ganacsi kaama soo gelayo, number one. Number two, siyaasadiisa iyo afkaartiisa waabu caddeeyeyba intuu madaxweynuhu soo fadhiistay, waa ina Geelle. Waa laba. Saddex, maanta exchange iyo trade iyo xaalado kale oo siyaasadeed oo aad ka gadi karto Jabuuti oo ay ku xambaari kartaa ma jirto. Dhabar wax lagu xambaarana male. Ujeedada iyo ajandaha Jabuuti galay waa interests as a personally, that's true. Ama jeclow ama necbow ina Ciro yaa sida aad jeceshahay u dhig, waxa weeyey waa personally waxa Jabuuti gale ee halkaa dee loo tagaa. Tusaale ahaan, madaxweynihii ka horreeyey ina Ciro markuu darsay dantii shacabkiisa shalay uu qoriga u qaatay inaanay ku jirin Ismaaciil oo shaah lala cabo oo lacag fadhiisto oo la digirin xidho ee ay siyaasadda in la iibiyo oo lagu dhiirido malafyo waaweyn la riixo iyadoo la kaashanayo taageerayaa shacabka muwaadiniinta Somaliland iyo taalaba Ayay u baahantihi calooladay. Waa kii dhaqaajiyey MOU-gii. Dalka ugu weynee aynu maanta jaarka nahee ciidanka inoo tababaraa, waryaa, ciidanka kuwa inoo tababaraa waa Etoobiyaan. Kuwa trade-ka iyo ganacsigu maanta ee lagu tartamaya waa Etoobiyaan. Halkan waxba kaama soo gelayaan. Shalay xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisu dadka Oromay ku sheegayeen oo waxay lahaayeen markii Jabuuti lala xidhay, waxaan leeyahay meesha le Etoobiya lala xidhay, waxaabay lahaayeen dad sukaana oromeeyey. Dee siyaasaddan waxay u baahan tahay meesha ay ku jirto in laga galo, laakiin meel aanay ku jirin macna ma samaynayso. Haddaba anigu waxaan isleeyahay dowladnimadii la bilayey ee waktiga iyo dadaalka la geliyey oo qorax casar joogta ah baynu u wada jeegnaadoo makhraati ka nahay. Waxaydaan qofna ku ceebsan karin qof hebel been buu sheegayaa iyo warkaasi logical maaha. Maalinba feker khaldan oo aynu arkanaa laydinka gadaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, xalay waxaan wada xidhiidhnay laba askari oo ka tirsan, midna booliiska yahay, midna militariga yahay. Wallahi inaanan been idiin sheegin, wallah mid waliba wuxuu ii xaqiijiyey lacagtii lagu daray. Waxaan ku yidhi, ma idiin soo dhacdo? Wuxuu yidhi, afkuun bay haydee, lacagtaasi weli nama soo gaadhin. Waa wallaahi inaanan been sheegin. Idinkuna waa raadin kartaan. Warka aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, xusbiga Wadani iyo hogaamiyihiisu wixii ay sheegeen wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaanay u socdaan qancin bay u socdeen shacabka inay qanciyaan oo yidhahdaan markaanu gubadka gubi doono, seeraha ka bixi doono, biciidka daaqi doono, sumalkaan ka iibin doono, sabeentay dhal maxaa suunkaan ka jeexi doono ayaan suulkaaga gadaya. Horta ayay baashu ahayd. Waxaasna maanta ma jiro. Meeshiina waa laydinku koro, waa la fuula. In dadka brainwash lagu sameeyo maxaa tusaale cad idiin ah? Dadka muwaadiniinta wax fahmaya, maxaa dadkii dalka caayi jiray ee laanta caayi jiray, calanka caayi jiray, ciidda caayi jiray oo la dallacsiiyey, youtuberkii imaan laawaha uu ka mid yahay, kuwii la soo dhaweynayay saraakiisha caayay ka mid yihiin. Dadka maxay faraysaa haddaydaan fahmin? Message bay dirtay. Messagekaas muxuu yahay? Qof kasta oo
Qofkii shacabka ahaa ee reer miyiga xalay in soo qaar laayana ma ogid? Ku socdo.
Qof
Oo coodanle lagu laayay, niman lagu laayay, nimankii ku laayeen de ila nimankii ilaalinaya waa ti la kaxaystay ee la yidhi waa la qarameeyey. Shacabkaa noo ilaalinayay. Ku socoba.
Messageka iyo fariinta arrintaasi dirtay waxa weeye, cid kasta oo laanta jeclayd oo u godobowday waa fogeynaynaa, si indirect aan ula dagaalamaynaa. Si qaawan ulama dagaalami karo oo shacabkaa kacaya, laakiin si indirect aan u fogeynaynaa, ula dagaalamaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa qofkii xusbi Somalilaanimada maalin caasiyey. Caasiyiintii baanu soo dhaweynaynaa. Caasiniintii baa kor loo qaadayaa. Caasiniintii baa istreedada Hargeysa iyo maaragtay Jamhuuriyadda lagu soo dhaweynaya, Shacayb Nuuraani uu ka mid yahay. War fariintaa miyaydaan fahmin? Qofka lahaa dee way iska caadiyo, dadka waa la cafin karaa. Dadka waa la cafin karaayo, Ilaahay baaba cafiyey ummadiisa. Laakiin qofkii mar in la cafiyo oo dabeetana uu suuqa iska galo aan la aragba, miyaanay ka roonayn in la qaado istiriidada Hargeysa lagu soo wareejiyo Burco oo la qaado? Miyaanay ka fiicnayn inuu suuqa galo, layaa suuqa gal, waanu ku cafinay? Fariin bay halkaasi dirtee, ama fahma ama ha fahmin. Waa qodob. Qodobka labaad waa ta Jabuuti iyo xaaladeeda. Waa xaaladaa maanta tagtayoo wax lama tegin, timiyoo wax lama iman. Inacira waa tegey waana soo noqday. Heshiisyadii personalka ahaa iyo dhaqaale urursigii iyo dhiilkii markii musharaxa ula galay ayaa meesha loo tegey. Dan shacbi oo Jabuuti geli kartaana 400,000 waa dareemi kartaanoo dee kuma jirto halkaa. Siyaasadiisana horuu caddeeyey ina Geeli. Qofka aanay muran kaga jirtaa waa daawan karaa, VOA du ka dhagaysan karaa. Haddaba maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanadada soo socda waxaynu dhegaysan doonaa innagoo aan waxba ka qaban karin oo makhraatiyaal dulmanayaal ah oo eegayaal uunu eegayna dalkeennii oo sii saqiiraya, isla markaasna maalinba maalinta ka dambaysa geedka gunta iyo gacanka laga jarayo. Sidaa darteed waxaa ku wada baraarugsanataan, yaan la hadlin more early la hadlo, more xid wakti hore la hadlo, waxay soo dedejinaysaa iraadatu shacbiya Dadku inay shacabku kacaan, isla markaasna iska caabin xooggan lagala hortago xukunkan gabalkiisu sii dhacayo ee geerida qarka u saaran isagaa 5 bilood joogin. Mid kalena waa ku darsanayaaba fariin ahoo waxaan leeyahay horta walow dee qolka eedda uu ka madnuuc yahay qabyaaladda, war nimankaan isku reerkana in Ciro u guulwadaynaya, war wax laga xishooda baa jira. War meeshan wax loo guulwadeeya ordoo ka keena, bal degmooyinku waxay bal horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii ka keena. Haddaad taa keentaan, annagaa idin ogol inaad guulwadaysaan oo sacabka sacab waaweyn iyo durbaana idiin keenina weliba oo aad u jaastaan, annagaaba idin ogolba. Laakiin idinkaan waxba hayn oo nolosha meel la kaga jiro.
Oo Qabyaalada, qabyaalada jooji, qabyaalada.
Qabyaalad maaha inaad arday, waa inaad hadaaf leedahay. Qofka bini'aadanka inuu lumo maaha, waa inaad hadaaf leedahay iyo aragti, taasoo ah ama degaankaygaan u shaqaynaya ama dadkaygaan u shaqaynaya. Labadaa midna haddaanad hayn, durbaan baan in Ciro u tumaya, xagee kaga dhacdaa? Ina Kaahina dee la jifaana anaaro kalaayo ku arkaya, mar dambe yaana ku arkin.
Ama Ama dalkaygana raaci boqor, ama dalkayga, laakiin dad aan dalna u shaqaynayn, deegaanna u shaqaynayn, dad kalena u shaqaynayn baan nagu aragnay.
Aadna waa idin salaamay.
Waa ku socda qofkii next.
Maxaa dhacay dee? Maxaa miyaad dhamaysa?
Waa dhameeyey, waa soo gaabiyo, waa dhameeyey.
Okay, waayahay. Cali Global, Cali Global, Cali Global waxay la tibu maqan yahay. Muraad Food Caday, adaa insha Allah ku xiga iyo mise inantaasa ayaa soo horreeyay talo inantaa domination miyahayd magaceeda? Soo
Dimension.
Ah, maxaa ti Muraadow?
Ha, inantaa iga soo horreysay, inanta domination or whatever that is, domination.
Ha, waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Horta ninkaa engineer Tallaabo wuxuu ku hadlay anugu waan la socdaa. Bal horta su-aashu horta waxa weeyaan, haddii wixiina soo maray aynaan daris ka baranin, waxa maanta joogana aynaan xaawilin inaynu hagaajino siduu mustaqbalku u hagaago, de waa ayaan daro. Maalmo dhoweyd, maasha Allah, waxaynu ka hadlaynay madaxweynuhu ma tegaya Jabuuti mise ma tegayo, muxuu ka doonaya, waxba ma jiraan, waxba inaan samaynin, wuu tegay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, haddaynaan waxba aynaan bedelaynin, waxay nagu soo socdaa waa ayaan darro weyn. Jabuuti inagama shacab badna, inagama dhaqaalo badna, inagama weyna. Waxaynu kasoo istafiidaynaa waa maxay? Jabuuti miyay doonaysaa Berberi shaqayso oo in wax helno? Waa maya. Miyay doonaysaa inaan ictiraaf helno? Waa maya. Jabuuti xataa ma doonaysa Soomaalida kale inaan isku noqonno, in hagaagno, marnaba ma doonayso. Marka waxaynu u tegayno waa maxay? Waa waxba. Qodobka waxbaan ka odhan doonaa. Hortee dowladduna markay timaado, tii hore waxay samaysay inaan baabi'iyo maaha, halkay taagnayd waa inaan hore uga socdaa. Tii hore hadaladii aan la hadlaynay Soomaaliya, waxay aragtay dowladdii kale ka horreysay baa xaawishay, way ku fashilmeen, way iska xidhay. Way xaawileen inay Jabuuti tagaan, oy ku socdeen, iyaduna way xaawishay, way aragtay biduun faa'iida, way iska xidhay. Imankana may ahayn inaan mar dambe haddana dib ugu noqono. Taas waa point. Point kale, maxaynu inagu istafiidnay? Waxaynu istafiidnay in wadankii jiiraanka weynaa aynu leenahay Etoobiya, aynu tijaaradda kula jirnay, amin iyo wax kastaba inaga dhexeeyeen iyo xuduud weyn, inaynu weyno, in ay Jabuuti tiraahdo Xabashida anaa furas oo xidha Soomaaliya oo dhan, khaasatan Somaliland, sidaan doonaan kugu ciyaaraya, sidaan doonaan kaa odhanaya, cunahan ku istaagaya, wixii kuu soo degaya, lan anaa halkan iyo halkanba xukuma. Marka Xabashaduna waxa weeyaan inay isdifaacdo, xaq bay u leedahay inay xaawisho innagana, inay nagu furto jabhado, inay xuduudkeena soo gasho, inay meelo kale ka dayato. Wax kasta ka filo oon wanaagsanayn halkaa inooga yimaado. Dabcan taasina waa waxa weeyaan favorite, waxa weeyaan waxay Jabuuti kasii istafiidayso. Ta kale, waxaan soo anigu u malaynayaa Aragtidayda waxba ma maqal, ma arag, laakiin aragtidaydu Jabuuti waxay naga doonaysaa maaha ganacsiyo waxay heshiyo ama la xidho. Dabcan hadafkeeda weyn wax weeyaan Berberinayna shaqayno, Somaliland soo kicin, in ayna mustaqbalka una soo bixin Somaliland nin ka soo bixin ama xisbi ama dowlad tii hore kala tagto Muuse Biixi oo dhabarka ka toogata. Way nagu dhex jirtay markii horeba oo waa iyadaa ku jirtay doorashooyinkeenii inay rag kale oo ganacsiya inay furato oo inagu dhex jira oo dadkeenna ah, oo mar kastay doorasho timaado iyadu kay doonaysa, kay ka rabto ay riddo ay saarto, si uuna nin uga soo bixin maalin ictiraaf ama Somaliland meel geeya, sidii tii hore mufaajicada ku dhacday oo kale. Lianna waynu arkaynay ninkan la yidhaahdo ina Aw Siciid waa Jabuutiyaan, isagaa ku fangaraynayay lacag reerahooda uu siinayay, kaadharka kasoo iibsanayay si ay dowladdii hore u dhacdo, Wadani soo baxo. Marka imanka uma malaynaya ninkii inuu qandaraasyo siinayo, kaa wuu haystaa, khalaas, kaa gacmihiisu haystaa. Waa inuu rag kala sameeyo, uu ganacsi la galo oo xoolahoodina halkaa yaalaan, uu soo doono inaga yeelo. Saasaan u leeyahay, wax maanta jooga ha ka fakerina Berberuun buu xidhaya ama waxaanuu samaynaya. Mustaqbalkeenna soo socda ayuu doonayaa inuu kusii ciyaaro. Taasi waa taa. Tan kusoo gagabaynaya, su-aal baa tidhi, maasha Allah, waxaa tidhi madaxweynaheenan jooga ma u eg yahay nin adag oo ka bixi karaya situationkan adagaynu ku jirno? Maasha Allah, situation adag maynaan ku jirin. Ictiraafkeennu wuxuu saarnaa two steps baynu oga hadhsanay, caalamkao dhan bayna bartay, cadowgeenni waan
Waxaan u leeyahay sidaa donation yani badan baa ku hirdimaya oo Xaaladda
Waan ogahay, waxaan Waa run. Laakiin waxaan ku leeyahay kelmadda aad tiri waa sax, laakiin kuma muu jirin de, isagaa isgeliyey. Dowlad baynu la soo MOU dii baynu soo aynu soo saxiixanay, meel baynu ku soconnay, cadowgeennii oo dhan bay naga waalanayay. Kumaynaan jirin situation, kumaynaan jirin. Innagaa situationka top of the situation baynu ahayn. Cero isagaa isgeliyey. Markaa tiri adigu ma ka bixi karaya, kumuu jirin, isagaa isgeliyey. Marka anigu waxaan leeyahay imanka inankan Jay baa hadlayay Ha, isagaa isgeliyey, muu ku jirin markii hore.
Hool buu isgeliyey.
Inankaa Jay wuxuu yidhi shacabkani waa inay markacaan, waa inay wax ka bartaan. Toddobaad afar iyo 74 years ayaynu waalanahay, qarn bay noo dhammaanaya. Marka maxaynu sugaynaa haddii iminka tanna dowladana waxaan arkaa anigu inay sii jeexayso dariiqii aynu kusii lumi lahay, leanno iminka waxa jooga siyaasiyiintan joogta iyo barlamaankan iyo waxan iyo haddii guurta la bedelo, that's waxa weeyaan new era of Somaliland in la waayo. Marka shacabkani waa inaynu xaawilnaa in aynu wuxuun samayno, habeen kastaba hadli mayne. Hada wasalaam, waanan ka baxay.
Way, aad
Eedda bisinka soo qabo, bisinka soo qabo, anaa uga degayay.
Way Muraad, kolley hadda waa kolley dad mabay.
Aniga tegay, aniga.
Way, haddaan iyada soo Muraad ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta giddigiin aad baa u salaamantihiin. Debate aad iyo aad u muhiimana waa ka wadaa meesha, rag badan iyo dumar badan oo information hayaana way ku jiraan. Dadka bini'aadanka horta marka ugu horeysa waa inaynu fahansanaanaa haddaynu nahay bini'aadan isku wada maskax iyo caqli ma nihin, waynu kala duwannahay. Dadku way ku kala wanaagsan yihiin inay information kala duwan hayaan oo mid saxa iyo mid kaleba ay dhici karto. Laakiin mar walba horta waxa wanaagsan inaynaan iska boodino. Hadduu qof information inoo keeno, waa la dhegeystaa, lama diido, lama idhaa beenaalaa tahay, waa la dhegeystaa, waa la qaataa, markaasaa lasoo baara.
Waa hadduu doono khalad ha noqdo ba.
Qaladku doona ha noqdo. Wuxuu maanta these days information baa dagaalkii qoryaha la qaadan jiray waa la iska joojiyey. Dagaalka imika waxa socday information la kala iibsanaya, la kala qaadanayo, la kala faa'iidayo. Marka ugu horeysa horta hadalkii wallahi waa soo dhamaysay. Inta keliyaan ku darsanaya waxa weeyaan, dowladdan haddaynu eegno ilaa maalintay bilaabeen inuu Ciro iyo Wadani inay dalka ay dalka qabsadaan ama ay dalka madaxweyne ka noqdaan, may qarinin in aanay ahayn dad la socda ama wax u samaynaya Somaliland ama qaranka iyo calanka u dagaala midnaba.
Mar keliya may qarin.
Walaa caawa dhan dabadeer baan ahaa.
Maantana horta inaguma cusba. Maantana horta inaguma cusbo. Dee maalinba maalinta ka dambaysa, maalintii gooraysu dowladdiisa sameeyaan, waxaan ku ogaa in aanay ahayn dowlad raadin doonta in layna aqbalaad iyo in dalkeenna qarannimadii iyo meeshii MOU-gii lasi. Maalintii markuu wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay, waan ogaa in aan ictiraafna soo soconin, dowladdiisana aanay ahayn dowlad daacad ah oo daacad u ah dadka Somaliland iyo qarannimada iyo wixii loo soo dagaalamay. Haddaan in yar ku noqdo dowladii hore, 34 years baan soo jirnaa, dhowr intaasoo madaxweynaha isu soo dhaafay. Horta madaxweynayaashii hore iyo dowladihii hore, they drop the ball markay timaado in la raadiyo ictiraaf. Waxyaalo badan oo kale ayay busy ku ahaayeen. Waay maanta haddaad u fiirsato, markii ugu dambayso imika Muuse kasii degayay mooyaane, weli dowlad aggressively raadisay in ictiraaf layna siiyo horta may jirin. Beenta haddaynaan isu sheegin, tan Ciro waxay kaga duwantahay kuwii hore. Haddaba Ciro waxa cad, doqonna loo sheegay, nin qof maskaxlina uu garanaya, waxa weeye nimankan sir baa laga hayaa oo nimankan Soomaali reasonka uu Jabuuti u tegayo meel kasta oo dal kasta dadkeenna dalkeenna ku ah cadow ugu tegaya waxa weeye markay baahnaayeen bay dadkaa gacanta hoos dhigteen. Waa hadday Xasan Sheekh tahay, waa hadday dowladooda Xamar tahay iyo Jabuuti hadday tahay, dadkii Ciro iyo Wadani caawiyey weeye inay dalka iyo kursiga ku fadhiistaan. Hadday lacag noqoto, hadday information noqoto, hadday sir noqoto, wax walbay ku caawiyeen. Maanta markaan Ciro dee iskama dhaqaaqi karo, ma odhanayo waxaan doonayaa opposite wuxuu uu nimankan dhiilku la soo galay. Maanta there is no reason, no reason. Qofka ugu caqliga yar wuu og yahay maanta inaynaan Jabuuti waxna inagu kordhinayn, wax ay inaga dhinta mooyaane waxna aynaan ka faa'iidayn, oo qof dalkeena iyo dadkeenna daacad u ahi inuu eega xitaa weeyaan. Lacag baa la urursanayaa, xoog baa la urursanayaa, waxaa la urursanayaa uun kharash, personal things baa la urursanaya, laakiin dowlad qaran iyo calan iyo ictiraaf inoogu maqan horta ma jirto. Mana qariyaan nimankan. Ninba ninkuu ka xumaa ee YouTube ku jiray ee ka af xumaa ee dalkeenna iyo xumaantiis ayaa maanta dalkeenna madaxweynayaashii la sawiran. Waxaan la yaabanahay anigu dadkeena, ilaan maalinba maalinta ka dambaysa waad sii naxaysaa, moogtahay, inan yar oo qolkiisa ku jiro YouTuber ahay powerku maanta ku leeyahay inuu madaxweynaha ag istaago oo uu sawir la galo oo lagu soo dhoweeyo. Ma garanayo dadkeenna iyo dalkeenna waxa ku dhacay. Xag bal waxa laga faa'iidayo haba yaraatee. Marka that tells you dowladdan meesha joogtaa horta inaanay ahayn dowlad diib ah iyo dowlad doonaysa wanaagga iyo sharafta Somaliland. Maanta waxa jira marka waxa weeyaan, the first thing ay tahay inaynu samaynaa waxa weeye sidaynu qabyaaladda dadkeenni la dhex dhiga uga saarnaa. Ilayn markaad maanta doonaysa inaad guri dhisto, basekaad ka dhistaa. Haddaad xagga sare ka dhisto, da wuu dumaya markay dabayl timaado. Baseku wuxuu noqonayaa markaa qabyaaladan dadkeennii la dhex dhigay reer Somaliland. Waa inaynu marka ugu horreysa dadkan xitaa Wadani iyo reerahaas inaynu ka dhaadhicinno: war madaxweyne idinka ah, idinkaan idinoo fadhiisan, bal daawada waxa dhacaya, oo qalbigoodii iyo maskaxdoodii horta aynu dib u soo kaxaysana. Markaynu qabyaaladda ka saarnay, qarannimo
Kalaa soo qabo.
aynu ka saarno maaragtay, markaasaynu markaa laga yaabaa inaynu intaynu
Kalaa inaad irsadaa tiri.
Ha, inaynu dib usoo inaynu dowladdanna inta keliya kaga aynu iskaga celin karaynaa waxa weeye, wax kaloo nool Somaliland ma jirto, shicibkiibunbaa nool, shicibkii oo weliba qabyaalad laysu dhexgeliyey oo
Hadda inaan cid soo qabto.
Iyadoo la arkaayo Ciro iyo dowladdiisu meesha
Anigu hoostan ka dhegaysanaya. I'm okay, I'm okay.
Maya, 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 adiga kuma sheegayaba, yani dad badan baa gestiga kusoo jira.
Marka waxaan leeyahay waa in aynu dib isu organize garaynaa.
Habli baa xawde, maxaad keenteen aan kuu soo qaban? Waxba kusoo qaban mayne, halkaa hoose joog, ku soco inaadeer Muraadow.
Ha, markaa inaynu dadkeena iyo dalkeena horta aynu ideologyga iyo maskaxdii aynu ku soo celino, qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland iyo calankeena iyo dignitygeena iyo sharafteeni. Maanta waa arkaysaan maalinba maalinta ka dambaysa iyo meeting kasta iyo haddii Jigjiga la tago iyo haddii meel kasta la tago, Magac xumo iyo sharaf la'aan un baynu ka soo qaadnaa. Wax wanaaga oo haba yaraatee Somaliland maanta dhaca ma jirto. Marka waa inaynu
Ilaa kuwii Jigjiga kabaha la baxaya iyagaa watay.
Ilaa iyo kuwii Jigjig ee weliba waxna lagu samayn ee dowladda magaceeda ku hadlayey ee qowrgarowe ka degayeen ee qaar meel bay shay doonaan.
Waa wax walba iyagaa wata. Wada maxaa run waa wax walba iyagaa wata.
Moral of the story waxa weeye Ha walaal, marka the moral of the marka waa dad wada socda oo lacag lagu fangareeyey, wixii loo kursiga loo saarayna way samaynayaan. Imika in aakhiro loo diro Somaliland, xaggee ku aragteen Xasan Sheekh oo Somaliland hadal hayo oo ka sheekaynaya? Xitaa ma dhicin. Waa arkayseen intii ugu dambeysay ee one yearkii ugu dambeeyey inuu masaajidada ka dhex hadli jiray, masaajidada khudbadihii buu dadkii ka qaaday masaajidada.
Maalintii Muuse degay baa masaajid ka hadlay.
Maalintii Muuse degay ayuu dib u fadhiisto oo timiintu iska xiiray isagoo dhalaalaya. Waa adigii
Wallaahi.
Iyo ina macalin fiqiba dee, iyo ina macalin fiqiyo koonfur oo dhanba dee.
Wakaas markaa
Mid oo imika halkan hoosta fadhiyo yidhahda Somalilander baanahay, ilaa caawa wuxuu ii soo qoraayey. Dee munaafaqadba ha ka ahaato, laakiin waa runtiisa. Wuxuu yidhi habeen hore ayaa hurdo ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa caawa halkan hoose igu soo qoray. Waa ninka fantaasi qorantay. Anigu waa Jabuuti ba basaas u yahay baan idhaahdaa. Hadallada uu soo qora baan aqaanaa. Dadkii qorolkeennana wuu tagaa, wuu ka sheekeeya, wuxuu iska dhigaa xusbiga Wadani inuu yahay. Haddana ilaa caawa wuxuu soo qorayay Ismaaciil Cumar Geelle habeen horaa hurdo ugu horreysay ilaa iyo
Marka ma wadaniba waa munaafiq dadka isku daray.
Waa wallaahi, wuxuu iska dhigaa Wadani oo wuxuu dhahdaa Kulmiyaa tiino. Haddana wallaahi saasuu soo qoraayay. Anigu laakiin waan aqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle basaasuu yahay. Halkan hoosta usoo
Waa khasab.
Laakiin dadka isku diru rabo.
Dad badan oo noocaas inagu dhex jira, dad badan oo noocaas inagu dhex jira.
Soo dhamay muraad weynaade.
Waan soo dhammaynaya. Marka inta keliya tan anigu idinku gubaabinaya ama dadkeena iyo dalkeena haddii wax loo sheegayo, inaynu shicibkeena isguubaabino, leaders cusub samaysano. Kuwan meesha joogaa leaders nooma aha. Somaliland leader wanaagsan oo maanta meel joogaa ma jiro. Waa
Leaderka halkaynu ka helina? Maqaar dhalan doonaa ila kii kastaaba sidan unbuu noqonayaa oo siyaasiyiinteeni wax la aaminaba ma lehe. Halkee laga keenaya?
Walaal, waxaa laga helayaa dhegeyso, dhegeyso.
Makamani kalaa soo saaraya?
Maya, company kalama soo saaraya, laakiin wax waliba horta politician oo dhan waa isku mid. Aan kuu sheego Fahmaa, laakiin ninka qadiyadda Somaliland aaminsan baynu meesha ku haysanayna ee dignity iyo sharafta
Aaladaha.
Laakiin laakiin ma ogtihiin idinkoo ma idiin muuqataa shacabka laftarkiisu inuusan aragtiba lahayn?
Somaliland wixii loo soo maray
Sa hadduu shacabku aragti leeyahay, wax inaga qarsoonaa ma jirin doorashada ka hor.
Dee walaal, aragtida waxa la keena mataqaana ila weligeed yaa leeyahay dunida Amerikada iyo Kanadada iyo dowladkaan joogno, dee shicibkoodu ma intelligent ma wada aha, laakiin dadka wuxu sheegaa hadday wax fahmayaan, ay garanayaan, way dabagelayaan markaas. Oo dee dalkiiyo dadka sidii loo wadayay ay ka daacad tahay qarannimada iyo jiritaanka, haddii dadkaa la keeno way dabagelayaan. Shicibku ileen khasab maaha inay caqli wada yeeshaan. Marka my point
Waayo, laakiin in adeer maanta dadka reer Somaliland ee Muuse iyo kala garan waayey, dadka Muuse iyo kala garan waayey Cabdiraxmaan Ciro.
Horta iga raali noqda.
Dadka Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro kala garan waayey, Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro kala garan waayey ee ninka dalka kan daacadda waa garan waayey, ee ninka dalka kan usoo halgamay garan waayey, ee ninka cadowgu wata iyo ninka cadowgu kaxaysan kari waayey kala garan waayey.
Waqti dambe.
Waan ka baxaya.
Yaa wax bedelaya? Dadkii wax bedelaya waa kuwaasi.
Ka baxo.
Waan ka baxayaa, 2 seconds, waan ka baxayaa haddaba hadalkeeda.
Qabiil baa laynagu qaldaye, inankaasoo dhameeyo, ku soco.
Maya, haddaba qabiil baa laynagu horta runta aynu isu sheegno. Haddii anigu Kulmiyaan ahaa, Muusaan la socday. Muuse qaladaada badan buu sameeyey. Muuse yaynaan wax walba ka dhigin, aynaan indhaha isqabanin. Muuse waa bini aadan, qaladaad badanna uu sameeyey. Dhicitaanka uu ku dhacayna isagaa responsibilityga ugu waaweyn lahaa. Horta marka ugu horta aan runta isu sheegno. Qaladkeena waa inaan saxnaa laakiin.
Ma doorashaba may dhicin. Yaa waa lagu talagalay de, haddii kale dagaal baa dhici gudaha.
Waa loogu talagalay. Marka waxaan ka wada haddaba sheekadeedu ku dhammaynaya un, waa in aynu raadinaa dad leaders meel walbay joogaan, Kanada iyo Yurub, qurbahay joogaan, gudaheeday joogaan. Waa inaynu is organize garaynaa. Organizationku waa inaanu samaynaa, aanu bilownaa. Taasaan intaasaan kusoo goynaya.
Muraado, waa kelmad baan ku weydiinayaa, waxa weeyaan
Haa, waad mahadsantahay inaad arda soo dhigtay waaba
Waa xilli dambe. Waxaan jecelay wallaahi inaynu qof walba mar baan siinayaa.
Food cad Najixay, waan ku siinayaa eedo, because hadin bahasha
Dhib male, dhib male, iska soxo dadka sii. Anigu xitaa dhib ma haysan dee.
Waan ku siinaya markaa qaadanaysaa.
Aragtida isku meel unba hadalkeenu isugu wada imanaya, dhib male eeda, sii sii.
Way food caday, ku soco food caday, inaga soo gaagaabay, waana xili dambe.
Waan soo gaabinayaa. Waxba wixii aan odhan lahaa baa la yidhi oo dadka hadalkiisana waa ku qanacsanaa. Aniga laftarkaygu waa intaan odhan lahaa. Keliya waxaanu leeyahay xalka aanu ka hadlayo xalka, wixii kale waa isla garanaynaa. Jabuuti waa isla garanaynaa, madaxweynaheena iyo siyaasiyiinteennana xaaladooda waa ognahay, ilaa baarlamaankeena waa isu warhaynaa, waa isu warhaynaa, dad war moog ma nihin. Laakiin xalka ayaa imika anuu aan kusoo dhawaanaya wixii aan u arko xalka. Xalku waxa weeye horta marka hore waa inaan tooshka la daynin oo wax kasta oo qaldan aan la qarsan oo aan la huursan. Kow, mar labaadkana waxa weeye dadka shacabka ah baa wax bedela. Siyaasigu hadduu danaysta noqdo, shacabkaa wax bedela. Haddii shacabku wax bedeli waayo, dalku wuu tegayaa. Dalka kan hagardaamo hore oo badanna wuu qabaa, iminkan hagardaamo badan ayaa haddana weli loola ciil qabaa. Tii hore mid ka daran baa loola ciil qabaa, mid ka culus baa loola ciil qabaa, oo mid ka dhib badan baa loola ciil qabaa. Jiritaanka dhan iyo ummaddan khasaare lagu rido 34-kaa sano kadib maxay ahayd la baabiyaa la doonaya dhinac walba laga xiiro. Marka waxa weeye shacabku xalku wuxuu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa shacabku ku jiraa, codka shacabku ku jiraa. Hadday arkaan dalka kanu inuu meel u socdo aanu ku sii socon karaynin, iyagaa laga rabaa inay mudaharaadaan, mudaharaad salmiya ay ka soo horjeestaan madaxweynaha oo ay ka soo horjeestaan xukuumadda.
Haa, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Waa intaa.
Dhaflaaxo galmuudka caawa waa lagu karinayaa.
Bal iminka waxaa layna yidhi Jabuuti baa la tegayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, maanta laysu soo keen hortuba. Wixii laynoo sheegay wax dal loo aado ma ahaayeen. Bal ilaah baan idinku dhaariya, ummadda caqligeeda in la caayayo. Wixii loo tegay laynooma sheegi karo, waa dana gaara weeye. Waxaa laga shaqaynayaa wixii maxay haytay dowladdeenna hare loogu hagardaameeyey ee laysku ogaayay cira ku soo baxay. Balaan e, balaan b, balaan c, hawlihii baa socda. Dad baa loo shaqaynaya iyagu hurda. Ina Cumar Geelaa hurda, waxa hurda maxay haytay ninka la yidhaahdo Xasan baa hurda, Fiqi baa hurda, cadowgii Somaliland oo dhan baa loo shaqaynayaa hurda. Iminka waxaan maqli jiray dal baa dal xayiraad ku soo rogay. Annaga madaxweyne iyagii baa xayiraad nagu soo rogay. Ka war, madaxweynaha iyagii baa dekedayadii xidhaya oo maxay ay tahay xuduudka iyagii iyo dalkii aanu heshiiska lahayn oo Etoobiya dalkan ku tiirsanaa xidhaya, oo ciidanka awooddiisi iyo tababaradiisii iyo hubkiisii xidhaya. Dalkaba waxaa xayiraya madaxweynaha iyaga laftiisii baa xayirayaba oo doonaya in Xasan iyo Geele nagala hoos baxaan Etoobiya, Somalilandna ay u dhammaato, maxay ahayd ciidamada mushaharkeeda ay bixin kari weydo, dekadu ay xidhanto, Etoobiya iyo Somaliland isku dhacaan, cid la shaqaysa Etoobiya marka weydo iyaduna ay shaqaysato, wax kastoo ay Etoobiya weliba ay iyaduna ay xadhiga xidhi kartaan nagu xidho ayaa la doonaya. Marka dad madaxweynaha baaba dalkii xayiraya. Markaa ku socda.
Haa, alla caawa maxay naqaska igu dhajiyeen? Bismillaah.
Bal hadal habboone, bal Cali Global waan u yeedhay yeedhay.
Ilaa iyo
Waan u yeedhay.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Bal habboon ha kaa yaro horreysa Cali ow, 2 minid bay habboon soo hadlaysaa.
War horta waa idin salaamaya.
Haboonina de iyadu waa mucaarad, waa mucaarad.
Waa huwan, waa huwan.
Cali Galool waan ku salaamay kaliya laab.
Ma aha. Faham weyne.
Waa huwan.
Waa ku salaamay.
Siyaasiyiinta waaweyn beryahan maba arki jirin isaga iyo ninkii la odhan jiray Arabsiye iyo caawa siyaasiyiinta.
Dhegeysanayaaye. Eedda waxaan samayn Eedda waxaan kuu dhiibi doonaa inaan haboonina uga maqlaye male maqlaa.
Ha, Calo, waa lagu maqlaa Calo.
Hello. Iga raalli ahaada eedda, inaan maan nii dhiibaya oday odayo ila socdo oo
Noo dhib waayahay.
Suga.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maasha Allah.
Wacalaykum
Horta waxaan ahay oryarska aad kuu daawada barnaamijka. Aad baad ma garanaysaa, si miisaanle baad u hogaaminaysaa qolkan, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa oo keliya horta dad badan oo aqoon-yahana oo aad iyo aad u fahamsan waxba meeshan ka soo hadla oona aad iyo aad ugu farxo, laakiin waxaan u baahannahay horta ninka la yidhahdo, sorry, intaana halkaa gelin, horta ninkan afka walooyinka ku hadla ee injineerka la yidhahdo, horta ninkaas kale haddii la dhegeysto, waxaan qabaa ummad badan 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 in wax badan ka bedeli lahaa.
Waa nin wax badan fahamsan weeye. Ninka waa ila garatay soo maa injineerka?
Waan ku aqaanaa.
Ninka afka waliba ku hadla.
Yes.
Ma ii taqaanaa ninka?
Waa lagu garanaya, waa lagu
Rag badan la mid ah oo badan badan baa jira. Waxaynu haddaba anu waxaan doonayaa, waan in badan baynu waxaan soo argay ilaa marka mucaaradka ahaa baynu soo joognay, waxaan wadani wuxuu sameynaya baynu ogeyn inaynu horta mid isla dhigtaan meel. Waar waddankii qar buu ku socdaa, maxaynu inoo qabiyahan, maxaynu qaban karnaa inaa isla ogolaataan taa? Waddankii qar buu kasii dhacayaa, waa haddaynu san kusii ku sugno waynugu dumi. Goor aan goor hayna waxba qaban karin baynu qaban. Inta halkaa ka duushaan oo halkaa ka hadashaan oo sidii waxaan looga bixi lahaa, looga hortegi lahaa, mudaharad la qabaqabiya, in ma garanaysaa, salmiya la qabaqabiya, waxay siyaabo badan baa lagaga hortegi karaa.
Alla, odayada internetka ka xun. War khadkii baa idinka xumaaday.
Internetka ka baxdeen, Caliyow.
Caliyow, khadkii baa idinka xumaaday. Caliyow, laydima maqlo.
Oh my God. Oh, waa ka xumay, waa ka xumay.
Hadda laydin maqlaa.
Laa ilaaha illa Allah. Maxaa intaa yar baan ka qacsiin lahay.
Hadda ka qacsi, ka qacsi, dhamay, hadda lagu Yes.
Hadda ma lay maqlayaa? Ha, waxaan doonayaa, in badan baa hadasheen, in badan baa niman dad wanaagsan halkan ka hadleen oo waxaan meesha ka dhacaya og oo fahamsan oo dhiigu ka yariyaan arkayaa. Haddaba xalku waxa weeye inaan laga hadlo maxaynu qabannaa imika. Waar aan isla garanno waddanka meel buu ka dhacaya. Horta inaad isku afgarataan oo taa ka duushaan oo one iyo two halkaa ka qaataan, laakiin dib eedaan ugu noqon in mucaarad iyo muxaafid iyo in qabiil iyo maanta waddankii. Anugu nin Habar Awalahay waxaan ahaa ninka odayaasha la hadlay ku yidhi Habar Awal, waar Habar Awal lagu duulimaad laguma he, Somaliland baa lagu duulimaad yahay ee ka hadla Somaliland, ka daaya waxa kale, Somaliland baa lagu duulimaad lagu yihi. Anugu waxaan qabaa meel dheer baa laga doonay waddankan. Intayna noole ma lihin, waxaynala leh war intay dhabarka lagu sidaa leh, inta maanta caydigaabaa leh, inta 100 sanood dhalan doontaabaa nala leh. War maxaynu uga tegaynaa? Anuu dhowr iyo 60 jir baanahay. War waxaan ku koray dowlad xumo iyo balaayo, baas iyo faqash ayaan ku koray. Waar ma dadkii naga dambeeya ma waxayna ina waxaa ku koraa baynu ayaynu siisanaynaa, lacag yar siisanaynaa oynu masab siisanaynaa oynu laynoo soo halka inta la yidhaahdo lacag layna soo siinayna ka hadla. Waxaan arkaa dad issue-ga ka hadlaysaan aan arkaya in loo soo diray inay idinka bedelaan oo wax kale idinku soo dhex tuuraya. Waan arkaa, in badan baad idin dhegaystaa. Haddaba anigu waxaan kaga baxayaa, horta aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. War halkaa aan leeyahay in maanta la isku raaco ayaan kaga baxaya. Aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid inaad aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, mahadsanid. Waayo inaad habboon qaado, mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah, khudbad qiimo leh.
Miyaad Cali u hadlaysa adigu? Macalimuud galay, habboon qaado.
Horta waan Dhammaantiin reer
Maya, waan gaariga wadaaye, waan islaamayaa, kuwada.
Waayo inaadeer, aad baad u mahadsantahay. Habbooni hadal. Habbooni, bal maxaad keenteen xukuumaddiinni? Oo idinka halkaas isa soo tunteen oo isdaba yaacdee, maxaa sideen? Ma joogag baa qaadeen? Horta qaar baa la xeedhiyaanu qaadeen, ma joogagii baa qaadeen?
Bal waan idiin warramaya reer Kulmiyow, xilli badan joogna, war badan koley kala laacsan mayno, laakiin muudii yara gala.
Bal noo warram. Bal waa inoo war.
Horta runtii daweetaynu halkan la soconay madaxweynuhu Jabuuti tegey, waataynu la soconay madaxweynuhu shacabkiisa inuu la kulmay, waataynu la soconay safaaradda Faransiiska iyo ta Etoobiya iyo ta Britain ba inuu halkaa kula kulmay. Maantana waataynu la soconay madaxweynuhu inuu yimi, khudbadiisi waynu dhegeysanay, wasiirka khudbadiisi waynu dhegeysanay. Wax kasta maanta waxa idinka dharagsaneen ma jirto, laakiin waxaad u eegtiin dad had iyo jeer indhaha iska ridaya. 2023.
Indha berigii baa indhaha iska ridi jirteen aanu saxnayn u soco.
2023 ilaa maanta dalka hala daafacaa leedihiin. War dalka wixii laga daafacayo dadka ma dadkiisa laga daafacaya mise cadowgaa laga daafacaya? Madaxweynuhu haddaan idiin soo duuduubo, wuxuu doonayo wadamada jaarkeena iyo inagu inaynu nabad ku noolaano. Waxaynu ogeen Jabuuti cadowgeena ciidamo inoo samaysanaysa, waxaynu ogeen Puntland iyo Soomaaliya cadowgeena ah, waxaynu la soconay meel kasta iyadoo laynaga haysto. Hase yeeshee maanta arrinku wuxuu noqday Somalilantii hore inuu ku noqono.
Waxaan ku weydiiyey Habboone, Waxaan ku weydiiyey Habboone.
ka baroorano. Dhaqan xumo waxaasoo kale.
Maya, waxaan ku weydiiyey Habboone, madaxweynuhu waan la soconaa, nabad buu ka shaqaynayaa. Xalay halkaasaa reer miyigeeg lasoo weeraray oo laba inan baa Labaduba serious naga yihiin. Maxaa haddee bidka inamadayadii noo ilaalinayay reer miyiga iyagana noo horjoogay noo ilaalinayana oo idinkii naga kaxaystay? Maxaa nabadaa sheegayseen meeday dadka? Ma dadka Somaliland gudaheeda ku jira iyagu nabadda Somaliland shacabkooda ilaaliya ayaa la dagaalantaan oo nabadooda ayaa tiraahdaan nabadda u sheeg sheegtaan, mise cadowga Somaliland baa waxa weeye ilaa awalba iyagu cid kumay duulayni ayaa nabadda ka keentaan, mise dadka reer Somaliland oo awalba nabadda ayaa nabad ka keentaan, ilaa iyagu cid lamay dagaalamayni, nabadunbaa ka sheekaysaane?
Nabadda Somaliland waxay taallaa wadamadeena jaarka aynu nahay maanta ayay horta taallaa. Wadanka gudihiisa boroboleymka ka jira cadow Somaliland ma jira, halkaas waa Somaliland oo islaynaysa.
Maalin walba dadkan Somaliland kusoo duulaya
Arrinkaas waa la dhammaynayaa de hawshiisa waa
ayaan cadow ahayn yaa Somaliland oo islaynaysaa? Bal noo sheeg.
Dadka Laascaanood degan waa dad reer Somaliland ah.
Laascaanood waxaynu arkaynay Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii Soomaaliya oo yimi. Kuwaasi dagaal ma ahayn miyaa? Waxaynu arkaynay dagaalkii Ceergaabo maalintii ugu dambeysay ka dhacay, kartoon bahalkii meesha laga soo qaaday looxaantii rasaasto inay Soomaaliya ku qoray. Ma kuwaasaa ah dadka reer Somaliland oo islaynaya, mise waa cadow Somaliland kusoo duulay, meel shishe kaga soo duulay? Laakiin
Waa reer kamida, waa qabaa'il kamida dadka Somaliland dega oo maanta iska yara xanaaqsan oo markaa cadowgeenii inoo soo kaxaysanaya dee qadaadweyntii waxaas dadkaas waa wada
miyay soo kaxaysanayaan mise iyagaaba lagu guuro xoreyn u baahan?
Waa xuduudo dee, xuduudka cidina ma jari karto. Haddaba waxaa idiin sheegaya Iminka hadda 300 baa ku daawanaya, laakiin haddeer anaa fiirin 500 baa ku daawanaya.
Habis waxaan ka sheekeyn waxaa.
Half millionkaas waxay dhegaysanayeen ku daawanayeen idinkoo halkaa kale xukuumaddii baa halkaa tagtay, iminkana xukuumaddii halkaasay tagtay, MOU waa la laabay, halkaa laguu soo qoraya Muuse Biixi baa maxay muxuu ahaa ninkii la odhan jiray bahalkii Cumar Geelle caawa u seexday.
Na waxba hadalka Naagahan hoosta le, maasha Allah, dadka hadalka u da waxba u dayn mayna anagu.
Hadda maxaa idinka galay hadalka iyadu ma leh?
Maxaa idinka galay?
Cuqdadii markaa maasha Allah waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland garbahay ku duulaysaa waa inaga. Inaguna haddii halkan half million people intaa ay ku dhegaystaan inagoo leh maanta dhan dee jabkeena ka sheekayna doorta waxaas wax fiican maaha.
Anagu jab kama sheekayn eeg haboonay, anagu jab kama sheekaynayno eeg haboonay inaadeer. Anagu waxaanu leenahay Jabuuti waa cadowgeena, waxaan dhib mooye dheef inuu Yaba horta dhegayso, eg idinkaa u yaqaana.
Cadowgeena waa lasoo afjaray maanta.
Annagu waxaan leenahay Jabuuti waa cadowgeena, dhib mooye dheef inoo kuma maqna, ha laga digtoonaado. Cabdiraxmaan yay ku khaldin haddaad qabatay oo aad yacni ay ku soo qaldeen. Annagu waxyaabahaasaan ayaanu ka hadlaynaa, ka qaylinaynaa.
Weliba annagu malihina de hadda isaga is sheegay ina Cumar Geele habboonay habboonay eeg habboonay inaadeer Habboonay inaadeer, ina Cumar Geele annagu maanu sheegin oo afkayaga annaga noo qaadi maysid, annaga nagaba soo qaada dee Somaliland baday doonaan dee ku xunba naga soo qaad.
Maasha Allah.
Ina Cumar Geele soo dhegayso marka hore. Wuxuu ku hadlayaa ina Cumar Geele soo dhegayso. Ina Cumar Geele wuxuu si cad u yidhi, si cad wuxuu yidhi Somaliland inuu baabiyuu doonaya, wuxuu yidhi waan qaybinayaa, waxa jabhadaan ku samaynayaa, lacag baan ku bixinayaa, waan burburinayaa buu yidhi, waan burburinayaa.
calankayga Maya, waxba sidaa
Haddaad ogtihi haddii kaleba wuu ku jiraa dadka YouTube ku jiraa.
Eeg iminka
Marka ina Cumar Geelle ma waxaa u taqaanaan habboonay idinku haddaa bal intaad qoladiinan maanta joogta habboone, qoladiinan maanta joogta, ina Cumar Geelle ma waxaa u taqaanaa nin wacan oo nasteexeenna ah oo Somaliland inala kabkabayo oo inagala shaqaynaya baa u taqaanaa?
Ina Cumar Geele waxaad ka aaminsan tahay buu qof kasta oo Somaliland ka aaminsan yahay. Cabdiraxmaan wuu garanaya ina Cumar Geele qofku yahay, laakiin dana siyaasadeed baa meeshan ku jiraan u galay. Ta labaad, arrinka MOU-ga qof walba Somaliland ha dhegeysto. Arrinkii MOU-ga ama heshiiskii Etoobiya aan rabnay inaan wada galo, Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cumar Geele adduunka laba shaqsi oo masaakiin ah iyagoo wada jooga ayadoo safaaradii inay u yimaadaan. Cabdiraxmaan maxaa lagula hadlay? Waxa la wax xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ma jari kartid. Kow, heshiiskii Muuse Bixi soo galay lama hadli kartid baa layidhi.
Maxaa laga shakiyey markaa markaas laftigeeda Habboone eeg markaa laftigeeda eeg habboone walle iyo bille anigu hadalkan su-aalahan dadka weydiiya.
Ismaaciil Cumar Geele waxaa layidhi wax heshiis oo halkaa ku saabsan Etoobiya iyo Somaliland kalama hadli
Edame eda habboon sug habboona yaa madaxweynaha ku yidhi ma jiri karti xidhiidhkii? Bal arrintaa faahfaahi walaal.
Maya, waxa yidhi baa la yidhi, waxa joogay waan ogahayo safaarkii waxaa joogay safiirkii Faransiiska iyo safiirkii Etoobiya.
Markii Ismaaciil Cumar Geele loo tegay adduunyadu way xanaaqday, dad badan baa xanaaqo reer galbeedka ah oo dana siyaasadeed naga lahaa. Waad ogtiin Ameerika.
Sababtay u xanaaqeen xog bay heleen, xog bay heleen dee, xog bay heleen.
Eeg habboone Eeg habboone hadalka.
Fahma.
Gabadha food cad hadal badana naadaanu markaa kaama soo dhex gala, muud naga gal.
Haye inaadan, xog bay heleen dee. Sababta ay waxaan u yidhaahdeen ila iskama yidhaahdeene ina Cumar Geelle ayay arrinkiisa xog ka heleen.
Adduunyadu gacanta Afrika iyadaa ku haysa.
Waxaan doonayaa, dad badan baa idin sugaya, dadka kalena inaynu sugno. Habboonay.
Waraa dadka miyaan siin karaya caawa dhiigga adigu kicisan
Waay, may, hadalka waan kaaga baxaya. Marka madaxweynaheena ma waxaad leedahay waxa uga lexe jeclo roonaaday dalkiisii oo yidhi arrintaa ma taaban kartid, safiirkii Faransiiska iyo safiirkii Etoobiya? Ila waa saad hadalka u dhigaye.
Aan
Aad u dhigtaye.
Ninkan Ismaaciil Soomaalida agteedu qof weyn ayuu ka yahay, laakiin adduunka wadadka wuxuu ka yahay markii gurigiisii la joogay oo xaqiiqadan waad ogtay, xitaa dee dowladeenu si fiican baad ula socota arrinkeeda. Markii meesha la joogay, Ismaaciil wuxuu damacsanaaba yaa baabi'iyey? Reer galbeedka baabi'iyey, Faransiiska iyo Ingiriiska baabi'iyey. Maxaa la yidhi?
Marka wuxuu damacsanaa idinku markii hore waa ku qaadateen oo waa ugu tegayseen miya?
ee RRU-ga la dhaho waa taqaanaan.